Waxaa soo baxay rag booskii aabahood qaadanayaba.
Ya.
Waay, sidee markaa?
Positionkii aabuhu u lahaa ayuu qaadanaya.
Haye.
Positionka aabbaha noqdo ama hooyada inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo.
Waay. Aha. Aha.
Maalin dhaweed TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo se u dhudhukanaya, aad la yaabayso.
Haye. Haye.
De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de.
Aha. Waay.
Guriga hooyadii yaa u dhisaya?
Aha.
Aabbahay baa u dhisaya de.
Aha.
Yaa qaba hooyaday?
Aha.
Odayga waayo, odaygaygu waayo.
Aha.
Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo.
Mm.
De waxaan leenahay hooy aabbaha baa geenaya oo adigu inan kale ku sugaysa, dhaqaaqde. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa.
Mm.
De hooyada inan baa ku sugaysa, inanta guriga u dhisa, inan baad mas-uul ka noqonaysaa.
Mm. Mm. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Ninkan wuxuu sitaa magaca daacinimo. Waxaa la yidhaahdaa baa lagu yidhi daaci Saalax buu baraha bulshada kusoo galaa, magacaasuu isticmaalaa. Saxaafaddu waxay ku martigelisay waa daacinimo. Waxaan aada ula yaabay, uga yaqyaqsooday aragtida uu gudbinayo. Waa wax carruurtu garanayso waxaan uu ku hadlayaa inaysan maangal ahayn, dhaqan ahaan sax ahayn, diin ahaan sax ahayn waxaan uu ka hadlaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan ninkani mashruuca uu ku soo qaatay arrimahan uu ka hadlo ee uu dumarka ka hadlo khaasatan iminkana maxaarimtii uu soo dhigtay. Awal hore waxaa ka baxsan la'aa dumarka islaamka ee Soomaaliyeed, dumarkaa ka baxsan la'aa. Gabadh Soomaaliyeed uunbuu tinteeda iyo tafteeda ka laalaadi jiray. Iminka laakiin wuxuu ku soo laabtay oo u baahan in si wada jir ah looga hadlo, loo cambaareeyo oo loo faquuqo oo loo gowriyo oo loo ganaaxo. Ninkan wuxuu ku mutaystay waxaan uu ka hadlayaa wax caqligal ah maaha, wax la dhowran kara ma aha. Ninkan wuxuu marayaa maxaarimtii wiil iyo hooyadii buu marayaa. Aaraaduu gudbinayo ee inanku seebuu hooyadii u dhunkan karaa, shaqadii hooyadii aabbihii buu hayaa. Maxay su-aashaasi ma waxay ku qotontaa ma caqliyanba, shareeca, ma akhlaaqba, xaggee ka socotaa? Diinteena islaamku dadku way yaqaanaan. Qofku markuu yar yahay baa waxaa lagu soo barbaariyaa dadka inta weysada ka jebisa iyo inta maxaarimta, intaan weysada kaa jebin iyo inta kaa jebisa. Hooyana inta aan weysada kaa jebin bay yay madax u tahay. Ninka kule hooyadaa ha salaamin oo ha dhunkanin oo ha dhowrin oo waxaan ku iri beri iyo asxaan ha u samaynin oo guri ha u dhisin oo dhakhtar ha geynin oo xaj ha geynin oo kan naagtaadaa ku sugaysu taagan yahay. Shaqada naagta aabbahaabaa shaqadan le, adigu taadii aabba hooyadaaba xaaskaagii baa ku sugaya. Meeshuu ku geeyey fiiri, wuxuu ku leeyahay adiga iyo hooyadaa waxba isuma tiidin, hooyadaa adiga waxba kaagama baahna, aabbahaa bay wax uga baahan tahay. Saasuu hadalku u dhacayaa de. Markaynu hadalka sareexa bisareexa markaynu sidaa u dhigno, nin la odhan jiray Mucaawiyat Salami, asxaabi ahaa baa rasuulka u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo oo jihaadka u idan weydiisanaya. Markaasuu ku yidhi jihaadku idan u weydiistay. Markaasuu ku yidhi rasuulku hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilzim rijlahaa fatama aljanna. Hooyadaa lugteeda jannada ku jirtaa, cagta hooyadaabaa jannada ku jirtaa. Oo macnaheedu yahay hooyadaa inta aad u baarinimo samaysid, inta aad hooyadaa wanaajisid baad jannada, intaasay jannada kuu jirtaa. Camal jannada hooyadaabaa kuu haysa wey. Haddii hadalka lasoo ururiyo nuxurkiisa, hooyadaabaa jannada ku geli kartaa. Hadda jihaad fii sabiilillaahi buu ka reebaya, yaa jihaadkii baa laga reebaya, hooyadii baa loo reebayaa. Ibnu Daawuudka iyo Tirmidiga iyaa laga heli karaa riwaayadaas. Marka ninkani meesha uu u dhaqaaqay, jihada uu u dhaqaaqay ee qardajeexa, jiha islaam u dhaqaaqay maaha, jiha qof akhlaaq leh u dhaqaaqayna ma aha, jiha qof caqligiisu shaqaynaya u dhaqaaqayna ma aha. Uma mudna in la yidhaahdo adilatu sharciya inta la eego la yidhaahdo shareecadaa sidan qabta, waa beenta, daliilkan dartii kan darkii. Waayo waxaan ku bilownay baa burinayo oo ah marka horeba ilmaha yar ee raad dhaqaajiska ah wuxuu isweydiinaya oo goorma hooyo weyse kaa jebisay oo inaad hooyo dhunkato oo salaantid, hooyo u baarinimo samaysid, cagaha ka dhunkatid oo madaxa ka dhunkatid oo baari u noqotid hooyada oo xaj geysid oo hoy fiican u dhis oo naftaada nafteeda ka hormarisid oo intaad naftaada u dadaalaysid intaad teeda u dadaalaysaa badan yahay. Goormay su-aashaasi meesha timi? That means anigu waxaan isiri markaan ninkan dhegaystay, horta akhlaaq kama muuqato suu u hadlaya, diinna kama muuqato, waa ka aradan yahay labadaba. Muuqaalkaygan weliba biliisaa la gaadhsiiyey ninkaa. Ninkaasi hadalkiisu hadal akhlaaqeed maaha oo guri qof hoy fiican ku soo koray oo aabbe iyo hooyo fiican soo koriyeen sidii uma hadlayo.
Laga yaaba in hooyo iyo aabe fiican leeyahay, laakiin balaayo qaadatay waa laga yaabaa. Diinna kama hadlayo oo wuxuu ka hadlaya wax diin ku salaysan maaha. Wax xujo ana ma keenin oo wax adilo ah inooma keenin oo u diidaya qofku inuu hooyadii dhunkado. Wax adilo ah inooma keenin in qofkaasi hooyadaa markay nin leedahay ama aabbaha ama nin kale miduu doono ha qabay, hooyadaa markay nin leedahay bannaanka inaad ka martid oo aadan xaj geynaynin oo guri u dhisaynin. Wax adilo ah nooma keenin, adilo noo keenin, haati burhaana kamanu ku leenahay. Isaga intaasaan leenahay, muuqaalkaana hala gaadhsiiyo. Isaga waxaanu leenahay waxaad noo sheegtay sal iyo raadkiisaanu kaa rabnaa. Taasi waa taas. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka ah, khaasatan deegaanada uu ku dhaqan yahay, niyo meeshaas uu ka soo jeedo, barnaamij hore maalin hore waan kaga hadlay, Hargeysuu ka hadlayaa. Hargeysa meeshii fitantay noqotay. Maalmo dhoweed waxaan soo bandhigay oo barnaamijkan barnaamijka hore ku soo bandhigay odayaal waaweyn oo leh ragga iyo dumarkaba Hargeysa waa la fuulaa, anshaxumo iyo wax bashaaca ah ka sheekaynaya. Ninkana jiha kale ula dhaqaajiyey, steerinka dhinac kale u leexiyey oo iyaduna akhlaaq xumo kale ah. I hope meesha ma wacyigelintaa ku yar, ma fusuqaa ku batay, wax ka khaldan garan maayo anugu gobolka Waqooyi Galbeed. Ninkan degalka uu ka soo hadlayo, dad badan oo ka soo hadlaa wax akhlaaqiyaada kuma hadlaan. Arag waxaan uu ka hadlayo oo kale, iyo rag baa isfuula, iyo hooyadaa xaj ha geynin, hooyadaa baari ha u noqonin, hooyadaa ha dhunkanin, hooyadaa ha haagaraynin. Bal gobol kale oo Soomaaliyeed, 18-ka gobol meel kale oo waxaas ka hadlaya, bal ummad sidaa u fikiraysa oo saa ka hadlaysa oo daacigeedii kaa yahay, bal gobol ay ka soo hadasho iyo dad ay ka soo hadasho arag. Ma jirto. Anu waxaan isleeyahay abaarsadii la sheegayay baa saamaysay meeshan. Taasi waa taas, waa deegaankaasoo naseexaan u diraynaa ummadda halkaa ku suganoo inay wacyigelinta badiyaan, ta akhlaaqiyaadka iyo ta dhaqanka iyo ta diintaba ay barbaariyaan, carruurta u badiyaan. Ninkan digniinta u dambaysay aan ummadda u diraya oo ku dhex nool yahay waxaa weeye, dad baa dhegaysanaya, da'yar baa dhowranaysa, dad aan caqligooda ku filayn baa fiirinaya, dad aan cilmigooda ku filayn baa fiirsanaya. Markiiba maskaxda waxaa kaga abuurmaya tashuush iyo shaki. Shaki baa ku abuurmaya ah, warri horta ma la dhunkan karaa, ma la samayn karaa, ma kan ma la ninkiina magac daaci buu ku wataayo, gar weyn iyo khamiis intuu la baxay buu wadaad isugu soo kaa ekaysiiyey. Mana ahaya qof diin xambaarsan buu isaga soo kaa ekaysiiyey, mana aha. Oo qofka diinta xambaarsani saa uma hadlo. Qofka diinta xambaarsani marka hore wuxuu ka fekeraa waxaana aad ka hadlaysid, mas'alada maanta aad ka hadlayso waaqiceedii ma tahay, bulshada maxay u faa'iideynaysaa, baahida maanta loo qabo, maqaamkeedii ma tahay, maqaalkeedii ma ka gudbin kartaa, adigu qofkeedii ma tahay, fahamkaagu sidee yahay, daliilkee, wax badan buu qofku ka fekeraa. Waatay odhan jireen lix baa laga eegaa hadalka markaad dhahayso. Saasaa qofku u miisaamaya markuu diin gudbinayo iyo markuu akhlaaq gudbinayo. Waa ninkan, waa ninkaa iska naanaanaanaada ku haya ee marna xaggaa la aaday hadalka, marna xaggaa la aaday, dhowr iyo toban daqiiqo hadlayaayo hadalkiisa kelmad aadan ka wiswisaynin ma laha hadalkiisu. Nimanka dhalinyarada ee soo duubayna nooc xaraabaysiyayba uga duubeenba markaa hadalkooda fiiri, war adigu kaadi kaadidaasi ku haya. Marka taasi waa taasoo ninka odayga ah wuxuu u baahan yahay degalka iyo deegaanka uu joogo inay firo dheer u yeeshaan. Markaad sii fiirisid ninkan waxaad dhahaysaa niyo qof ninkani malaa usrada islaamka, qoysaska islaamka iyo dadka muslimka inuu burburiyo ayuu malaa ku soo qaatay mashruuc. Ninkan mashruuc kale uu gudbinayaa. Shisheeyuhu ma aha inuu si dhaaratiya kula dagaalamo oo diintaada intuu masaajidka la dagaalamo, laa ilaha illallah, si toosa kulama dagaalamayo. Hoos buu kaa soo gelayaa, guriguu burburinayaa, usrada, caruurta, qoyska, akhlaaqiyaadkuu soo duminaya. Marimo badan oo la iska weeraraa jira. Ninkani wuxuu weerarsan yahay dhaqanka iyo akhlaaqda diiniga ee islaamnimada buu weerarsan yahay. Ninkan weerarsan dhaqanka suuban, akhlaaqdeenna shareeca ahaan, ninkan weerarka ummadda ku ah deegaanka iyo degalka uu joogaa ha iska qabteen. Haddii kalena dee iyagaa raalli ka ah bay noqon karaan. Waayo marka xumaanta laga aamuso waxay noqonaysaa in raalli laga yahay bay noqonaysaa. Xumaanta marka laga aamuso waxay noqonaysaa raalli baa laga yahay. Fekerkaas waa feker macquula, waa wax lala dhacsan yahay oo lagu qanacsan yahay buu ekaanaya. Marka deegaanka iyo degalka uu joogaa horta ninkan iyo inta la aragtida ah ha iska qabteen. Meesha waxaan lagaga soo shubay, softwarekan lagaga soo shubayna, macadku ka soo baxay iyo masaajidka wax ka akhrisanayay iyo yaa shiikh u ah, yaa wax ka soo bartay, yuu aaraadan ka soo waariday, dabagal ha lagu sameeyo. Waayo ilmaha yaree maanta kurayga ahi markuu maqlo hooyadaa iyo adigu banaanka, hooyadaa mas-uuliyaddeedu ninkaasay saarantahay, adiga naagtaada ku saarantahay mas-uuliyaddeedu markay noqoto, markuu fakarkaa qaato oo awal horeba diin badan aqoonin oo iska ciyaar xaafe iska ahaa, muxuu dhahayaa hadhow? Shiikh baan ka maqlay buu ku dhahayaa intuu halkan kuu soo fadhiisto. Shiikhu sheegaya mataqaanaa waa shaydaankan oo kale. Kanuu shiikh ku sheegaya, waayo kan isagaa shiikh iskaga soo kaa dhigay kuri daaci baan ah.
Qofkanna aqoon badan shareecada uma laha. Marka waxay yidhaahdaan caalim hallaabidii waa caalam dhan oo hallaabay. Caalim hadduu simbiriirixdo ummad dhan baa simbiriirixanaysa. Caalimku hadduu lumo ummaddaa la lumaysa wey macnuhu. Ninkan markaa shay shaatigii caalimka iyo culimmadu inoo gashan yahay. Dad baa laga yaabaa inay dhegaystaan oo weedhiisa dhegaha u raariciyaan oo ku camal falaan. Beri ka maar waxaa laga yaabaa wiil ninkan daawaday in hooyadii intay la hadasho yidhahdo hooyo dee ninkaaga weydiiso dee anigu maanaa ku qaba hooyo naagtayda anigu. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Xaqa hooyada iyo maxaarimta dadka maaragtay ee aadan weysadii aydan kala jibinin, habararta, eedada, walaasha ka hadal ma mudno inaynu ninkan hadda wax badan kusii xaggaa ka hadalo. Keliya waxa uu ka hadlayo qof kasta dhegtiisaa soo tufaysa. Waxay dhegtaada usoo tufaysaa waa waxan bashaacada ah ee akhlaaqda iyo diinta ka aradana uu ku sheekaynayo ninkani ee uu masraxa iyo madasha la soo fadhiistay, saxaafadda la soo fadhiistay. Ninkaas waa kansarka meesha ku yaala iyo mashaakilka deegaanka haysto qayb ka yahay. Intaa u dhaafi maayo. Ninkaas ha loo geeyo. Waxaanu ka hadlay akhlaaq maaha, diin maaha, sharci shareeco maaha, meella wax caqliga suuban iyo qofka logica xitaa u fekeraya ee waxaynu kasii dhahnaa malaha. Ninkan isaga sidiisa, ninkan sidiisaan isaga daynaynaa. Waa mushkilad ummadda Soomaaliyeed kusoo korodhay oo weliba maalin walba mikrofoonka taagan, maalin walba mikrofoonku taagaya, maalin walbana dadka wuxuu u gudbinayaa waxa aan intaa aan sheegay midna sal iyo raad ku lahayn. Hada wabillahi tawfiiq.